Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa in badan dhagaheega ka badatay wahaabiyo, wahaabiyo. Marka waxaan u baahanay wahaabiyadan balle naloo caddeeyo. Wahaabiyadan ma manhaj la raacaa? Waan maqlayay qaar leh waa manhaj la raaco cidhiidhi iyo macala dadka kulifyada diinta ka baxaan. Ma madhabaa? Afarteen madhaba inagu Shaaficiga ka haysano shan ku ah. Idinkaa laydinka fadhiyaa. Anigu manhaj iyo madhab toona maan soo arag, laakiin waxaan soo arkay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab la yidhaahdo oo kutub qoray, kutub weliba caqiidada uu ka qoray. Kutubtiisa khaldan kuma arag, wax kasta aayad iyo xadiis daliil u haystaa. Marka kitaabkaasaa kamid ah, kitaab tawxiid baa la dhahaa. Kutubtan haddii ay tahay mushkiladdu Maxamed Cabdiwahaab qoray oo wax khaldan ku qorayin, walaalayaalow na tusa oo kasoo saara. Haddii ay kutubtan ku qoran tahay sida qaar badan yidhaahdeen isqarxiya oo dadka isqarxinta lagu baro, kasoo saara. Haddii ay ku qoran tahay in muslimiintu gaala yihiin, kasoo saara. Haddii ay ku qoran tahay in xaakimka lagu baxo, kasoo saara. Anigu wax khaldan kuma arag kutubtan. Waxaan u baahanay in lasoo caddeeyo waxa ku qoran kutubtan Maxamed Cabdiwahaab. Annagu sheekhna ma raacayno, ninna ma raacayno, kitaabkan iyo sunnahan cidda waafaqda ayaan raacaynaa. Laakiin nagama kiin qabato idinka ilaa dadka khalkhalisaan oo wahaabi dhagaha kaga cuntaan. Wahaabigan soo caddeeya, cilmi ku hadla walaalayaal. Wahaabigan caddayn buu rabaa in dadka loo caddeeyo, lagu dhaho dadku si ay iskaga eegaan. Kutubtan hadday wax khaldan ku jiraan, annaga intaan Hargeysiyo meel kasta ka ururino iyo Muqdisho, annagaa gubayna, annagaa dadka uga digayna in ka badan. Hadduu manhaj yahay, annagaa dadka uga digayna in idinka badan. Marka walaalayaalow na tusiya, nagama kii qabato intaad wahaabi tirahdaan ood ummadda khalkhalisaan. Wallaahi anu inta dad khalkhalsan aan arkay ayaaba igu kaliftay inaan soo duubo videoga. Nagama kii qabato taasi walaalayaal. Haddaan anu dad caamaan nahay, na tusiya kutubtan waxa khaldana ku qoran. Hadduu manhaj yahay na tusiya, hadduu madhab yahay na tusiya. Wasalaamu calaykum.